Sida ka warqabtaan, maalmihii ugu dambeeyey waxay hay-adda horumarintu waddooyinku ay shaqo ka waday waddada ama dayactirba ay ku waday waddada Dila Boorame, Kalabaydh Boorame, isla markaana ay dayactir joogtaa ay mar walba ku samayso hay-adda horumarinta waddooyinku guud ahaanba waddooyinka qaranka, maadaama ay uga mas-uul tahay qaranka. Hay-adda horumarinta sideeduba waxay u xil saaran tahay dayactirka waddooyinkii hore ee jiray iyo samaynta waddooyinka cusub. Sidaa darteed hay-adda horumarinta waddooyinku mar walba iyadoo mas-uuliyaddeedii tahay, qarankana uga wakiil tahay, waxaanu halkan saaka aad arkaysaan shaqo xoog inay ka socoto, taasoo ay dhibaato badan gaadiidku runtii ku qabeen, balse alxamdulilah maanta waad arkaysaan sida fiican ee runtii loogu dayactiray. Kolley dhaqaalaheenna dee saamaxayn inaynu waddooyin cusub oo kala samayno ama dee waddada noocan oo kalea in la laabo ay ku qurux badnayd, balse taa qorshaheediina wuu dhow yahay idamka.